Dadka wax haysta ee wax kari karaya waa in ay u naxariistaan oo eegaan. Maxaan ku dhahdaye, inta bilmasalan maanta in badan baa jiraysa aan ulxada iibsan karaynin. Dadka noocaasa waa in loo naxariistaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalintii dadka islaamka ah ee daafaha adduunyadoo dham isaga yimi ay taagan yihiin Carafa. Waa maalin dadka muslimkaan Carafa jooganina ay wada sooman yihiin. Berritana waa maalintii Ciid al Adxa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dadka islaamka dhammaantoodba Ilaahay hainooga aqbalo. Ummadda islaamka ah ee faraha badana milyanada ah ee taagan maanta Carafo, ducada ay ducaynayaan, cadceedda kulule ay taagan yihiin, in Ilaahay inaga u aqbalo, inakana guud ahaan inaga aqbalo, iyo dadka islaamka ahee kale ee ayaamkan barakeysan dhammaantood soomayey oo maantana wada sooman. Ilaahay ducada hainoo aqbalo, raxmaadkiisa iyo barakooyinkiisana Ilaahay hayna siiyo, abaarahana Ilaahay haynaga saaro. Intaa dabadeed, ahmiyadda maanta aan u qabtay shirka war-saxaafadeedkan waxa weeye inaan hambalyeeyo, anigoo ku hadlayo magaca xusbiga Kulmiye, dadka reer Somaliland hadday qurbaha joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan intaba, oo lena Ilaahay ciidda hainooga dhiga ciid barakeysan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu nabadgelyo iyo naxariistiisa ina ku hoos joogno, aynu si wanaagsan u ciidno. Ciidda Ilaahay mid barakeysan inooga dhigo. Dadka waxaan leenahay marka aan ducaysano, waxaynu kaloo u baahan nahay sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, nabigeenii subanaana axaadiistiisii uu ku sheegay, mar kasta dadka muslimka waxaa waajib ku ah in laysu naxariisto. Dadka wax haysta ee wax kari karaya waa in ay u naxariistaan oo eegaan. Maxaan ku dhahdaye, inta bilmasalan maanta in badan baa jiraysa aan ulxada iibsan karaynin. Dadka noocaasa waa in loo naxariistaa, waa in sadaqaadka noocaasa dadkaasa la bixiyaa, waa in hoos laysu eegaa. Cid waliba waa inaanay awoodeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda iyo haynteeda uun ku filaanin. Waa in dadkan aada iyo aada laysu naxariistaa. Ayaamaha iidka aynu ku jirno iyo guud ahaanteedabana waa inaynu wada ilaalinaa nabadgelyada. Waa in si fiican loola shaqeeyaa ciidamada amniga ee inoo shaqeynaya ee inoo taagan dadka. Markaa waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.